Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waa maalin kale, waa maalin shacabka Soomaali Galbeed ama shacabka Ogaadeniya ay u tahay maalin kaleete. Waa maalin murugadeeda leh iyo waa maalin 100 sano bakti ku afur waxa ay Soomaalidu dhahda wax lamid ah waaye. Ninkan aada u jeedaan muuqaalkiisa ama ninkan hadlaya waa madaxii golaha dhexe ee ururka ONLF. Maanta wuxuu ku biiray xoogaga sheegtay inay isbeddel ka sameynayaan ururka ONLF. Maantana shirku uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, ama waxay ugu magacdareen shirweynihii labaad oo mar kale lagu dooranayo golo dhexe, guddi fulin iyo guddoomiye cusub. Waa ONLF oo mar kale yeelanaysa guddoomiyaal fara badan ama kuwa shirweyne lagu soo doortay. Xoogagan waxay ku doodayaan in gebi ahaanba guddoomiyaha ururka ONLF ee rasmiga ah, Cabdiraxmaan Mahad Maadey, ee hadda dibad joogga ama gebi ahaanba ee dalka dibaddiisa ku maqan, inuu wakhtigiisii dhammaaday, ayaguna ay yihiin golihii dhexe rasmiga, inkastoo guddoomiyuhu uuna u aqoonin xoogagaasi inay ururka ka mid yihiin, uunan u arko inay yihiin xoogag lagu shubtay xisbiga talada haya uu ku shubtay oo qas iyo kala geyn urur wada uu asaga u arko. Laakiin ayagu maanta waxay leeyihiin shirweynihii labaad baa noo furmay, dowladda federaalkana taageersan, guddiga doorashooyinka heer federaal baana taageersan, dowladda deegaanka Soomaalida ayaana maalgelinaysa oo goobjoog ka ah goobta. Shirkii xisbiga ururka ONLF baana furmay, dib u doorashadiisii mar kale guddoomiyaha ayaa dhacaysa, guddoomiyaha ururka ONLF baa la dooranaya, golihii dhexe guddigii fulin baa la dooranayaa, hoolkii waa la soo bixiyay. Madaxana waa madaxii golaha dhexe ilaa haddadan waqtigan umaaday xilka in badan soo hayay waay. Wuxuu ku biiray xoogagan uu ku biiray, maantana waraysi buu ku bixiyay magaalada Jigjiga. Bal wax yar ila dhegayso hadalka madaxa golaha dhexe ee ururka ONLF, Ilka Case, oo ka warbixinaya shirka maanta Jigjiga ka dhacaya, waxa maaragtay laga filan karo iyo waxyaabaha lagu dooranayo inta maalmood uu soconayo, iyo guddoomiyaha ururka ONLF waxa ay la waqtiga ka aaminsan. Ilka Case wuxuu leeyahay guddoomiyaha ururka ONLF Maaday weli waxaan u aaminsanahay inuu yahay, maadaamay hadda kala socdaan oo dee laba urur, laba nin, laba qoloo kala jabtay ayay, lakin wuxuu leeyahay annagu shirkan aan qabanayno guddoomiyaha waan ku casuumayna hadduu yimaado. Hadduu dhaho maalmo dib igu dhiga, waxaan dhahaynaa emow, si udaasna calafkiisa u qaado, doorashadiisa uu u galo, laakiin doorashaanu qabanaynaa, guddoomiyahaanu dooranaynaa ayuu shirkani maanta quseeyaa buu yidhi. Waxaadna moodaa inay gebi ahaan ONLF laga dhex qadeeyey, ONLF ay kala tagtay, xaaladuna ay marayso ee baraka male oo meeshii ugu adkayd ay maraysa. Haddii maanta guddoomiye la dooranayo oo inay dowladda deegaanka Soomaalida ay leeyihin warqaswadayaal baa tiina joojiya oo ciidantii albaabka la keena aan la kala diraynin, dowladdii federaalkuna ay ogashahay waraaq ay guddiga doorashooyin ka wataana ay meesha taallo, doorashana la qabsanayo, berrina guddoomiye la doorto, guddoomiyahana berri uu Addis Ababa intuu iska xaadiriyo uu dhaho shirarka ra-iisul wasaaruhu qabanayo iyo dowladda federaalku shirarka ay qabanaysa ayaan tegaya haddii la dhaho, dee kuwii kale maxaa u yaalla ama guddoomiyihii hore maxaa u yaalla meeshu? Dee xaalad way adkaanaysaa. Maada waxay noqonaysaa inuuna shir ONLF uuna qaban karin oo de inuu ururka markaas sii kala tago. Dadku rajo waxay qabeen aha inuu ururka ONLF mar uun maaragtay uu isu iman doono, in mar gobasha lagu soo laaban doono, inuu maaragtay dee guddoomiyaha qudhigiisu uu mar uun isu keeni doono, kuwana ay tanaasuli doon. Laakiin hadda haddii marba shir iyo guddoomiye doorasho ay gaadhay, hawsha waa adag tahay. Ilka Casi la yar daawo.
Qaybtan hadda iclaamisay dagaalka waa qaybtii annagu aan ka mid ahay. Guddoomiyaha ururka in badan baa waxaan u diray waraaqo iyo masajyo aan leenahay ururkaagii madaxiisu wuu midaysan yahay, golihiisii dhexaa midoobay, imow kaalayna hogaami, shirarka ururka kaalay noo qabo, xaaladan ururka sidaad uga samata bixin lahayd inaad ka shaqaysaan u baahannahay. Ilaa iyo hadda ma hayno. Kalfadhigan golaha dhexe guddoomiyaha waa lagu qiimaynaya. Madashan maanta waxaa ka furmahaya kalfadhigii labaad ee jabhadda golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Maanta oo ay tahay taariikhdu 8-da bishii afraad ama Abril, waxaa halkan ka dhacaya madashan kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya. Muddada uu soconhaya kalfadhigani waa muddo aan u qorsheynay ilaa 3 beri, haddii loo baahdana lagu sii dari doono biidni illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa ururka ONLF muddo dheer buu hadda Shirarkiisii iyo howlihiisii dib u dhac badan ay ku yimaadeen oo iska farsamo uuna. Waxaanan caddaynaynaa maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeeniya, inuu kalfadhigaasi maanta Jigjiga ka muddaysan yahay kana dhacayo insha Allahu tacaala muddo 2 beri ama 3 beri ilaa iyo inta looga.
Khiyaaray, hadalka Ilka Case ama ninkan hadlayood u jeedaan oo hadda mar aan fogeyn oon u malaynayo inay bil iyo maalmo ay kasoo wareegtay sheegay inuu ka goostay ururka ONLF qaybtiisii dee dowlad guddoomiyaha iyo ururka qaybta ugu xooga badnaa ama ugu tirada badnaa ama qaybta ururka dee ururka sharciyadda haysatay ee guddoomiyaha rasmigaan haysatay ee laga aqoonsanaa Etoobiya, ama waayadii ugu dambeysay khilaafka uu kala dhexeeyey dowladda Etoobiya, ee guddoomiyihii ururka ONLF iyo dee ururka ONLF sharciyadiisii iyo raggii ururka hagayay ka goostay ee ku biiray xoogaga sheegtay sixitaanka ONLF ee tegay magaalada, ee joogay magaalada Jigjiga, ee haddana dowladda taabacsan ee xisbigana ku jira talada haya, sida dee Axmed Yaasiin oo ahaa wasiirka masiibooyinka, Xasan Macalin oo asna ahaa wasiir oo heer federaalaha, iyo rag badan oo xilal hayo, xataa wasiirra ku-xigeen leh. Raggaas maanta qabanaya shirka xisbiga waxa laga filan karo iyo Ilka Case waxyaabaha halkaasi geeyey dhammaan waa isla eegeynaa. Iyo shirkaasi ma noqon doonaa shir meedho dhala? Shir ma noqon doonaa intii guddoomiye ONLF lagu doorto, inkastoo dowladda Cagjar wixii kasoo baxo o dhan ay taageersan tahay? Sababtoo tahay shirkan waxaa soo abaabushay dowladda Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo abaabushay shirkan in guddoomiye la doorto. Dowladda Mustafa ayaa kasoo dhammaysay guddiga doorashooyinka ee heer federaal inay nimankan ay doorasho qabsadaan, guddoomiyaha cusub ee lasoo doortana ay dowladda federaalku aqoonsato oo noqon doono guddoomiye maaragtay dee u shaqeeya xisbiga talada haya, ku laran ku lamaan meeshay aadaanba la aadaya inay noqoto. Waa wax laga soo shaqeeyay barnaamijkan oo de wax nin walba oo garanaya natiijada waa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Ilka Case, guddoomiyuhu hadduu waa maaday, weli waa guddoomiyuu leeyahay, waa guddoomiye maandiidkiisa dhammaaday, laakiin xilka kusii hayay inta guddoomiye laga doorasho laga gaadhayo xisbiga ONLF xilka sii hayay welina wuu hayaa. Laakiin shirkan haddii uu dhaco uu kasoo qaybgeli waayo, ama dee shirkani uu inta gaba intuu ka dhammaanayo ama doorashadiisa laga gaadhayo guddoomiye maalmaha ugu dambeeya doorashada guddoomiyaha dhexdooda golaha dhexe iyo guddiga fulima la doorto, hadduu intaa iman waayo dee waa uu gudaayay oo guddoomiye cusub baan dooranayna ayay ka dhigan tahay. Marka ururkii ONLF sidaa ma ku burburay? Sidaa ma ku kala tegey? Magaciisa sidaa ma lagu waayay? Xaaladdu say noqon kartaa? Anigu waxay ila tahay arrintan haddaan wax laga qabanin oo dadka waxgaradka ee aqoon-yahanka iyo culimmada ee ururkan urur loo soo tacabeela buu ahaa, urur maanta ku burburi kara uu Mustafa Cagjar iyo dowladdiisan yarta ay burburisay. Anu waxaan u arkaa guuldarro weyn oo ku dhacday ururkii ONLF iyo shacabkii deegaanka Soomaalidaba. Maanta haddii ururka ONLF la heshiisiin lahaa, doorasho loo wada dhanyahay ay qabsan lahaayeen, guddoomiye loo wada dhanyahay ay soo dooran lahaayeen, waxaa la dhihi karaa ururka ONLF wuu sii jiri lahaa. Laakiin maanta haddii intuu guddoomiye ONLF la doorto, uu ninkaasi Addisaba fadhiisto, uu xarumihii o dhan la wareego, kuwii kalena ay dibad joog noqdaan, anu waxaan aaminsanahay shacabkeenii iyo ururkii lagu soo tacabeelaba inuu saa ku burburay. Weli waxbaa kasii birbirleynaya, weli wada hadal waa dhici karaa, weli waa la heshiin karaa. Laakiin haddii halkan intay doorasho ka dhacdo, guddoomiyaha la aqoonsan yahay ay dowladda federaalka aqoonsan kan soo noqdo oo waraaqda Addisaba lagu siiyo, maadayna sidaa lagaga takhaluso oo maadayna uu saa mamnuuc kaga noqdo, maaday hadduu de intuu kaar xoqdo uu dagaal galo, wixiisa xoraysto oo uu la yimaado jabhaddii dee ONLF la yaqaanay, uu la yimaado deegaankiisa iyo dalkiisan u halgamo, dee markaa laba ONLF isma garab socon doonaan. Tan dagaalamayso ONLF oo adduunku uu aqoonsanaya. Laakiin hadday tii maadayna saa ku aamusto, kanna uu kaar cusub qaato isagoo BB ah, waxaan aaminsanahay laba isu iman doonta ama shir dambe ONLF laskugu iman doono ama xuskii Ogaadeen oo dhici doono inuu jiri doonin. Hawshuna ay saa ku fashilantay, Mustafana ka dhex qadeeyey. Mustafana waa sida ugu talagalay. Mustafa horey buu wuxuu yidhi: anuu ONLF dagaal baan kula jiraa, dadka inaan ka qaataan rabaa taageersan, inaan dunida ka saaraan rabaa, waana xisbi lid ugu ah kursigay khatar ku ah, inaan la dagaalamana sharciyad baan u haystaa buu. Marka xaaladda ONLF aad iyo aad bay akhyaar ay u liidataa. Anuu ONLF waxaan dhihi lahaa bahasha ha la gaadho, ha laysu tanaasulo, ha la wada hadlo. War ururka waad kusoo tacabeeshana dad iyo dunyaba ay kusoo baaba'day, yuuna noqonin ku maalmo yar lagu kala furfuro oo maalmo yar ku baabaa yuuna noqonin. Taladuna dadka waxgaradka ayay ka go'daa.
Marka Jigjiga maanta waxaa ka dhacaya shir loogu ay nimanka qaybta ONLFta mucaaradka ama qaybta joogta Jigjiga ay ugu magac dareen sixitaan shirweynaha labaad oo golo dhexe iyo guddi fulan iyo guddoomiyaba lagu dooranayo. Dadka deegaankana isha ayaa u taagan. War farxad lena halkaasi ma yaalla khiyaari. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamijka mid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.